Walaalayaal, Qur'aan baa laga warramayaa. Haddaan in yar dib idiin celiyo, fi sabciinaat sheekh ka mida culammadii Soomaaliyeed ee reer Hargeysa oo geeriyooday, Alla u naxariisto, ayaa wuxuu ka warramay dadkii deganaan jiray magaalada tan Hargeysa. Ayaa wuxuu yidhi, waxaan soo gaadhay odaya uu ugu toosan oo culammadii Soomaaliyeed hore ka tirsan ayaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, odaygaasaa wuxuu leeyay, waxaan soo gaadhay Hargeyso aanu deganayn nimaan Qur'aan xifdisanayn, yacni annaasu kulluhum xufaad. Dooxa Hargeysa dadkii degi jiray oo dhammaantood Qur'aan xifdisan. Ingiriis iyo gaalaa timi, shaqa gaaleedkii baa bilaabmay. Isna wuxuu yihi, waxaan soo gaadhay magaaladoo dhowr qof Qur'aan ay ka qaybsan yihiin, dhowr qof. Sheekh Cabdiraxmaan hadduu isagu saa sheegay, saxwadan dambena waxaan soo gaadhnay gobollada waqooyi dhammaantood ama Somaliland intan la yidhaahdo oo dhallinyaro, nin dhallinyaro Qur'aan xifdisanay aanu joogin ee ahlu saxwa ah, ee Ramadaanta musxaf lagu tukado, in musxafka Qur-aanka laga akhriyo, imaamku intuu musxaf qaato uu dadka tukiyo. Shaabkii ugu horreeye Qur-aan xifdiye ee Ramadaan ku tukiya dee waa joogaa hadda, waa nin culammada hadda ka mid oo jooga. Walidaalik wakhtigu wuu isbedelayaa. Fi sabciinaat, fi thamaaniinaat haddaan cidi joogin, haddana dee waa taa la leeyahay tobankiiba la isla dhaafay, 14 qolo ku tartamaysa ama ayaa joogtaa. Waa min fadli illah, yani wax badan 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 baa isbedelay weeyaan. Waxaan ku dardaarmayaa wuxuu yahay, culammadii iga horreysay say idiin sheegayeen, lafdigiisii xejise bal intiisa kalena, yani lafdigu waa albaabkii laga gelayay ee intiisa dambe ee macniyo dhaqan iyo fulin iyo fidin iyo faafinba ahayd inaa u dadaashaan in sha Allahu tacaala. Culammada ayna soo gaadhsiiye ismaan lahayn dee Maraykan baa qiraa'aat iyo Qur'aan idinka iman doonaan. Ida jaa alqur'aanu min Amrica fa ahlan wasahlan. Culammada Maraykan naga soo gaadhsiisay qiraa'aadka iyo Qur-aankana aad baanu soo dhoweynaynaa, aadna waa ugu faraxsannahay. Idinkana waxaan rajaynaya inaa in badan ka faa'iidaysateen. Iyagana Rabu samaawaati walardi waxaan u baryaynaa inuu subxaanahu wa tacaala barakeeyo oo cilmigooda mid naafica uu ka dhigo oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba Alle subxaanahu wa tacaala uu ku islaaxiyo, inana inuu inagu anfaco. Wsala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.